Waa taliya Cabdimadoobe oo mar kale ka soo muuqday xeryaha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn, xilli in ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo tababaro kala duwan uu uga bilaabay xerada ugu weyn ee gobolka Cayn. Maamulka Khaatumo oo ciidamo horleh u tababaraya jiidaha dagaal ee Ceergaabo iyo qaybo ka mid ah gobolka Cayn. Taliya Cabdimadoobe oo Somaliland ay horey u sheegtay inay dishay oo mar kale ka soo muuqday xeryaha tababarada ciidamada maamulka Khaatumo, iyo taliya Cabdimadoobe oo dib tuutaa u gashtay xilli ciidamadii ugu badnaa uu tababaro gaara uga bilaabay xerada ugu weyn ee tababarada gobolka Cayn. Ciidamadan kumaandooska gaarka ah ee Khaatumo oo muddo kadib guutooyin horle loo tababarayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maalmo ka hor kaga dhawaaqay deegaano kala duwan dib u dhisidda ciidamo awood badan iyo diyaargarow dagaal oo uu durbaba qaaday tallaabadii ugu horreysay, xilli maamulka Khaatumo uu laba jibaaray tallaabooyinka dhisidda ciidamada iyo xoojinta guutooyinka ciidamada maamulka Khaatumo. Xeryaha tababarada gobolka Cayn oo noqonaya mid lagu xareeyey ciidamadii ugu badnaa ee horleh, diyaargarow xooggan oo ka soconaya iyo tababarada ciidamada faraha badan ee halkaasi lagu xareeyey. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa taliya Cabdimadoobe oo mar kale ka soo muuqday xeryaha ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaanada gobolka Cayn, halkaasi oo in ka badan 500 oo ciidamo horle oo ka mida maamulka Khaatumo looga bilaabay tababaro xooggan oo lagu xoojinayo deegaanada ciidamada maamulka Khaatumo iyo guutooyinka kala duwan ee ku sugan ee deegaanada gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe ayaa soo bandhigay isagoo in ka badan ee 500 oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee kala duwana ee lagu xareeyey ee xeryaha ee tababarada ee ku yaala gobolka Cayn, ee gaar ahaan xerada Dhuumoodle, ee halkaas xerada Dhuumoodle oo ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee tababarada ciidamada maamulka Khaatumo ay ka soconayaan tababarada ay ciidamada kala duwan halkaasi ka sameynayaan, xilli ciidamadan kor u dhaafaya 500 lagu soo bandhigay halkaasi. Maamulka Khaatumo ayaa ciidamo horle u qoranaya tababaro xooggan iyo sidoo kale xoojinta ciidamada guutooyin kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidaha dagaal ee gobolada Sool iyo Cayn iyo qaybo ka mid ah dhanka iyo jiidaha Ceergaabo oo ciidamadan qaarkood la filayo in maamulka Khaatumo halkaasi ku daabulo. Taliya Cabdimadoobe oo Somaliland ay bilooyin ka hor sheegatay inay ku dishay dagaal ayaa mar kale halkaasi ka soo muuqday, isaga oo markii labaad ee kadib sheegashadii Somaliland ee ka soo muuqanaya si gaara xerada Dhuumoodleh oo labadii sane ee ugu dambeeyey si weyn ugu soo tababarayey ciidamo fara badan oo ka mid a maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada ugu tababarka wanaagsan ee kumaandooska maamulka Khaatumo ayuu si gaara u soo saarayey, isaga oo si gaara xeryahan ku yaala jidaha, isagoo si gaara xeryahan ee ku yaala ee gobolka Cayn ugu soo tababaray ciidamo fara badan oo tayadooda ah kuwa ugu sareeya ee ciidamada maamulka Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe, mid ka mid a saraakiisha ugu sareeya sidoo kalena ugu khibradda badan ee dagaalada maamulka Khaatumo, kaasi oo khibraddiisa dagaal lagu sheegay ee ku dhowaad 20 sano, sidoo kalena ee ka soo dagaalamay deegaano badan oo ka mid a maamulka Khaatumo iyo sidoo kale gobollo kala duwan oo ka mid a Soomaaliya. Taliya Cabdimadoobe, mid ka mid a saraakiisha xilligan ugu sareeya xagga tababarada ee maamulka Khaatumo, ayaa markan lagu arkay xeryaha ciidamada maamulka Khaatumo, gaar ahaan xerada Dhuumoodle ee gobolka Cayn, oo muddo bilooyina kadib ah uu tababaradan u bilaabaya ciidamadan kor u dhaafaya ilaa iyo 500. Si gaara ciidamadan kumaandooska gaarka ah ee maamulka Khaatumo ayaa qaata tababaro ka awood badan tababarada kale ee ciidam, iyagoo si gaara loogu tababaro markaasi burburinta iyo sidoo kale iyo howlgallada gaarka ah oo ciidamada ee kumaandooska ee maamulka Khaatumo si gaara u soo saaro. Taliya Cabdimadoobe oo sannadihii ugu dambeeyey soo saarayey Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada kumaandooska. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayay deegaano ka mid ah ee gobolka Soola, gaar ahaan ee deegaano iyo degmooyin ay qayb ka tahay markaasi ee Boocame iyo degmooyin kale, ayaa halkaasi u gaaray, sidoo kalena kaga dhawaaqay in mar kale maamulka Khaatumo u jeehaysanayo halgan dagaal iyo diyaargarow ciidan, oo mar kale maamulka Khaatumo diyaargarow xooggan iyo dibudhis ciidan ka samaynayo. Waxaana halkaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo uu kaga dhawaaqay in ciidamo horle deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo uu ka qoranayo, sidoo kalena dib loogu xoojinayo ciidamada maamulka Khaatumo, diyaargarowga xoogganna iyo tallaabooyin uu maamulka xilligan u qaadayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa deegaanadaasi kaga dhawaaqay ee toddobaadkii hore markii uu gaaray deegaano badan. Durbaba tallaabadii ugu horreysay ayuu maamulka Khaatumo u qaadayaa maalmo kadib, iyada oo ciidamadii ugu badnaa horle markan ay u bilaabanayaan tababaro xooggan oo maamulka Khaatumo uga bilaabaya dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Cayn, halkaasi oo ay gaarayaan ciidamadan kor u dhaafaya 500 iyo saraakiil sarsare oo hogaaminaya taliya Cabdimadoobe, oo muddo kadib halkaasi ee ka soo muuqanaya isaga iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee halkaasi gaaray. Xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo markan ee laba jibaarayo dhisidda ciidamada, tababaridda iyo sidoo kale xoojinta, xilli bilihii ugu dambeeyey hakad kooban ay galeen tababaridda iyo dhisidda ciidamo horle oo maamulka Khaatumo ku dhowaad muddo 6 bilood ah maamulka Khaatumo ma uusan samayn ee tababaro ciidan, marka laga reebo ciidamadii ugu dambeeyey oo isla taliya Cabdimadoobe muddo bilooyin ka hore uu soo bandhigay, iyada oo muddo kadib maamulka Khaatumo ciidamadii ugu badnaa mar qura uu bilaabayo tababarada xooggan ee dhanka iyo deegaanka ama markaasi xeryaha tababarada ugu weyn ee gobolka Cayn ee Dhuumood leh ciidamada tababaro xooggan loogu bilaabayo. Diyaargarowga xooggan iyo tababaridda ciidamada faraha badan ayaa muujinaya maamulka Khaatumo go'aanada xooggan ee xilligan qaadanaya iyo tallaabooyin kala duwan, xilli Somaliland dhankeeda xoguhu ay tilmaamayaana in si weyn markan ay u nidaaminayso ciidamadii ee kala duwanaa ee maleeshiya beeleedyada, sidoo kalena markan Somaliland dhankeedu ay qorsheynayso qorshe dagaal oo ballaaran iyo sidoo kale in ciidamada ee kala duwan ee maleeshiya beeleedyada ee markan si weyn u nidaaminayso, iyada oo madaxweynaha maamulka Khaatumo dhankiisa uu ku dhawaaqay in diyaargarow xooggan oo la mida iyo sidoo kale abaabullo ciidan, dhisidda ciidamo hor leh maamulka Khaatumo uu galayo oo ku aadan weji kale oo dagaal, siduu hadalka u dhigay xilli uu ka hadlayey degmada Boocame ee uu safar ku gaaray maalmo ka hor, halkaasina uu kaga dhawaaqay. Waa tallaabadii ugu horreysay ee maalmo kadib uu durbaba u qaadayo tababaridda ciidamada horleh ee halkaasi. Xogii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaa tilmaamaya in tani ay muujinayso markaasi go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo u qaadayo. Taliya Cabdimadoobe ama ee Jenaraal Cabdimadoobe ayaa tababarkan maanta u furay ciidamadan kor u dhaafaya 500, iyadoo ay soo bandhigeen warbaahinada maamulka Khaatumo ee sida weyn markaasi u gaaray xerada Dhuumood leh ee gobolka Cayn oo ciidamada kala duwan lagu tababarayay, sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay saraakiil kala duwan iyo sidoo kale ciidamadana halkaasi tababarada xooggan loogu bilaabay. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray gaadiid dagaal oo hor leh oo maamulka Khaatumo uu geeyey, sidoo kalena markaasi lagu qalabaynaya ciidamada kala duwan ee gaaray halkaasi iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ciidamadan ee tababaranaya ee maamulka Khaatumo markan ee halkaasi si weyn u gaaraya. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamadan ee kor u dhaafaya 500 ee tababarada xooggan markaasi uga soconayo qaarkood maamulka Khaatumo uu qorsheynayo inay gaaraan deegaanada kala duwan oo abaabulada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka soconayaan ee jiidaha gobollada Cayn iyo sidoo kale Sanaag ee maamulka Khaatumo, halkaasi ay horey ugu sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa.
Boqol ma maqashaa? Boqol ma maqashaa?